Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacnaa bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeenii alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay shuruuddii uu jihaadku lahaa, siiba qaybtii la xidhiidhay dadka lala dirirayo ee lala jihaadayo. Itnayn an yasbiqa alqitaala, dagaalka waa inuu ka horeeyo tacriifu lahum bilislaam, tacriifin iyo u caddayn islaamka loo caddeeyo, wa sharxun lixaqiiqatihi iyo xaqiiqadiisa oo loo sharaxo, wa raddun iyo iyadoo la radiyo oo la buriyo limaa qad yakuunu waxaa noqon kara ee min shubahin lahum fiihi, waxaa shubhooyin ah ee kaga sugan islaamka. Xataa idaa qaamad markay istaagta bidaalika ka calayhim korkooda alxujatu, xujadii marka lagu oogo, walam yataxawaluu ee aanay ka wareegin can canaadihim, canaadkooda iyo madaxadeygooda iyo diidmada xaqa ay diidayaan ilalxaqi haddaanay uga soo wareegin, quutiluu calaa daalika, kaas ayaa lagula dirirayaa. Wa daliilu daalika, kaa daliilkiisuna waxaa weeye irsaaluhu calayhi asalaatu wasalaam, diriddii uu nebigu diraya alrasaa'ila, waraaqaha, walkutuba iyo qoraallada, ila almuluuki, boqorradii, walumaraa'i iyo nimankii amiiradaa u dirayey, filcaalami yowmaidin, caalamka maalinta ama xilligaa nebiga iyo casrigiisii jiray. Yucarifuhum fiiha bilislaami, taasuu ugu erey bixinayo uguna caddaynayo islaamnimada, wa yashraxu lahum, uguna sharxayo jawhara risaalatihi, risaaladiisa xaqiiqadeeda iyo lafdeeda, allatii taasoo arsalahu llahu biha, ilaahay ugu soo diray, ila alcaalamiina, caalamiinta. Wayaamuruhum oo uu ku farayay bilkhuduuci, inay u hoggaansamaan, lihada alislaami waddukhuuli fiihi, iyo inay galaan. Walaqad kaana dalika minhu calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu ka ahaa muqadama, hordhac, laabudda minhaa, laga maarmaan u ah, bayna yaday jihaadihim, jihaadkooda ka horreeyey. Walaysa adalla, ma ahaanin mid ka tusin badan, calaa hada shardi, shardiga, min kitaabi rasuulilahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahi kitaabkiisii, aladii qaala fiihi, ee uu ku yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamed ibni Cabdillaahi, min Muxamedin Cabdillaahi wa rasuulihi. Wuxuu ka yimi qoraalkani Moxamed oo addoonkii ilaah iyo rasuulkiisii ah, ilaa Hiriqla cadiimi Ruum, ninka Hiriqla la yidhaahayee Ruum ugu weynaa ayuu ku socdaa. Salaamu, nabadgelyo, calaa man itabaca alhudaa, hanuunka cidda raacday korkiisa ha ahaato. Amaa bacdu, intaa kadib, fa innii anigu adcuuka, waxaan kugu yeedhayaa, bidacaayati alislaami, islaamka dacwaddiisa iyo kelimadiisa iyo baaqiisa aan kugu yeedhayaa. Aslim, islaam, taslam, waad nabadgeli doontaa. Yutiika allaahu ajraka maratayn, ajrigaagana laba jeer ayaa ilaahay ku siin doonaa. Fa in tawallayta, haddaad jeesato, fa inna calayka, korkaaga waxaaday, isma alariisiyiina, dadka markaa racyadaada iyo dabagalayaashaadaas dembigooda ayaa ku raaci. Wayaa ahlalkitaabi, ahlu kitaabow, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin, kelmad, sawaa'in baynana wa baynakum, u siman annaga idinka dhexdiinna, anlaa nacbuda, kelmaddaasoo inaanaan caabudin, ila allaha, ilaahay mooyaane, walaa nushrika bihi shay-an, waxba aanaan ilaahay la wadaajinin, walaa yattakhida, aanu ka yeelin, bacdunaa barhkeen, bacdan, barhka kale, arbaaban, rabbiyaal, min duuni illahi, ilaahay sokadii. Fain tawallow, hadday jeestaanay markaa taa yeeli waayaan, faquluu shaduu, waxaa tiraa markhaati ka ahaada, biannaa anagu muslimuuna, inaan nahay kuwa hoggaansamay. Xadiidka Bukhaari ayaa warinaya iyo Muslim. Bidacaayati alislaami waxaa laga wadaa ay bidacwatihi, dacwaddiisa iyo baaqiisa, wahiya kelimatu shahaada, waa kelimadda shahaadada, alatii yudcaa ila nudqi biha, ee loogu yeedhaya inay ku dhawaaqaan ahlulmilal alkaafira, diimaha gaalada ehelkeedu kelmadda loogu yeedhaya inay ku dhawaaqaan ayaa dacwatu ama dacaayatu islaam lo odhanaya. Tawallayta acradta can ilislaami, waxaa looga jeeda islaamka haddaad ka jeesato, warafadta addukhuula fiihi, gelidiisana aad diiddo. Ihma alariisiyiina, Ihma istimraarihim, yacnii dembiga ku sii daa'imidooda cala albaatili waaldalaali, ay markaa sii istimraarayaan, ay ku sii jirayaan, ay sii daa'imayaan baatilka iyo baadida, itibaacan laka, iyagoo adiga ku raacsan. Waalmuraadu bilariisiyiina alatbaac min ahli mamlakatihi, waa dadka raciyadiisa iyo dabagalayaashiisa ahee mamlakadiisa ehelka u ah. Wa hiya fi lasli jamcu ariisi, ariisi ayaa ariisiyiin lagu jamciyey, wa huwa alxaarisu waalfallaax. Ariisina waxaa la yidhaahdaa kaa dhulka qoda ee beerwalaha ah. Kalimatin sawaain baynana wa baynahum mustawiya siman, laa takhtalifu fiiha alkutub almunazala, kutubtii la soo dejiyey aanay isku khilaafaynin, wala alambiyaau almursaluuna, ambiyadii la dirayna aanay isku khilaafaynin. Fa idaa tawafara haadaani shardaani, labadaas shardi markay buuxsamaan, kaana liimaami lmuslimiina waxau sugnaaday an yuqaatilahum, inuu la dagaalamo, ida iqtadathu, markay keento dagaalka, maslaxatu dacwa alislaamiya, dacwadda islaamigaa danteedu, xataa wain kaana daalika, kaasi haba ahaado biduuni saabiqi indaar, iyadoon dignin markaa horraysay oo markaa la siiyey yaanay jirinbe. Waxay leeyihiin culimmadu shardiga labaad ee la doonayo marka dadka lala jihaadaya gaalada ah, qodobkii koowaad waxaynu soo sheegnay cidda lala diriraya waa inay xarbiyiin yihiin ee aanay gaalada kale ee khaanadaha kale ku jira aanay ahayn. Qodobka labaadna waxa weeye inuu ka hormaro dagaalka aqoonsiin iyo tacriifin loogu samaynayo islaamnimada iyo xaqiiqada islaamnimada oo loo sharaxayo, iyo iyadoo la burinayo, meesha laga saarayo, la fanidayo wixii shubaho iyo markaa dee islaamka markaa lagu furayo shubahaadahe markaa lagu qaldayo ee islaamka markaa kaga sugnaan kara, waxaana in markaa la radiyo oo la fanido. Marka dabeetana xujadu ay ku qumto ee ay canaadkooda iyo madaxadaygooda ee gaalnimada ay xaqa uga wareegi waayaan, markaasaa lagula dirirayaa. Le'anna ujeeddadu ma aha saynu gadaal ka arki doonno in la laayo un maaha, markasta waxaa la doonayaa in islaamnimadiiyo wanaagga yacni ay soo galaan. Arrintaana waxaa u daliila Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasaa'il iyo kutub iyo qoraallo kala gedisan ayuu u diri jiray muluugtii iyo boqorradii xilligiisii joogay caalamka, taasoo markaa islaamka ugu sharaxayo oo jawharta iyo markaa xaqiiqada iyo yacni daatada ay risaalada Ilaahay ugu soo dhiibay Nabiyullaahi Maxamed iyo fariinta Ilaahay caalamiinta ugu soo dhiibay ugu sharaxayo, kuna farayo markaa islaamka inay u khuduucaan, ay u hoggaansamaan, ay soo galaan. Waxaanay arrintaasi muqadamo iyo hordhac u ahayd jihaadkii uu la gelayabay hordhaceed iyo gooldhagiisa ay ahayd. Arrintaas shardigaana shayga ugu yacni muuqaalka dheer ayna tusinaya ama ugu tusinta badani waxa weeye kitaabka Rasuulka Ilaahi sala allah alay slam Hiriqle uu u qoray markaa ninkii dee madaxda u ahaa labadii awoodood ee xilliga caalamka ugu weynaaye ee Furus iyo Ruum, Ruum markaa isagu madaxda u ahaa. Wuxuu Nebigu sala allahu calayhi wasalam ku yihi: bismi illahi araxmaani araxiim, magaca Ilaahay ba ku furfurtay. Kadib wuxu uhi: warqadani waxay ka timi Muxamed oo addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii ah. Waxay ku socotaa Hiriqle oo Ruum ninkii ugu weynaaye hoggaamiyahooda ahaaya, nabadgelya korkiisa hata ciddii hanuunka raacda. Intaa kadib waxaan kuugu yeedhayaa dacwadda iyo kelimadda islaamka ayaan kugu yeedhayaa. Waxaan ku leeyahay islaam waad nabadgeli doontaaye, ajrigaagana laba jeer ayaa Ilaahay uu ku siin doonaayo, dee ajriga rumayntii kutubtii hore iyo ajriga markaa islaamnimadaba Ilaahay waa ku siin doonaa. Haddaad jeesato korkaaga waxaa ahaanaya dembiga markaa dadka atbaacdaada iyo racyadaadaasoo dhan dembigooda ay gaalnimada iyo xumaanta ku sii jirayaan ayagoo adiga kuhoos joogo ku raacaya, dembigoodaas ayaa korkaaga ahaanaya. Marka aayadda qur-aanka ayuu dabeetana soo qaatay Nebigu sala allahu calayh wasalam, uu leeyahay ahlu kitaabow, Ilaahay leeyahay, waxaad tidhaha waxaa u timaadaan kelimad dhex inoo ah oo bimacnaa annaga iyo idinka iyo kutubihii hore iyo ambiyadii Ilaahay soo diray oo dhan dhex u aho ay markaa isku wada waafaqsan yihiin, taasoo ah inaanaan caabudin Alla mooyaane cid kale, inaanaan caabudin una shariig yeelin Ilaahay waxaan la wadaajinaana aanay jirin, barhkeenna barhka kale Aanu Rabbi ka dhiganin markaa wuxuu jideeyuu hoggaansamee Ilaahay sokadiye aanan Ilaahay Rabbi ka wada dhiganno. Haddii ay markaa arrintaa ka jeestaan oo ay arrintaa yeeli waayaanna, waxaa tihi annagu ogaado, markhaati ka ahaada, muslimiin baanu kuwa Ilaahay u hoggaansamay. Labadaa shardi markay buuxsamaan, imaamka muslimiinta waxa u sugnaaday markaa inuu dagaal ku qaado markay maslaxadda iyo danta dacwadda islaamiga ahi ay keento arrintaa, walow yaan markaa digniin horaba yaanay markaa ka horraynin oo dagaal baan idinku soo qaadaynaa. Mar haddii yacni islaamkiina loo sharaxay oo ay canaad sameeyeen, xarbiyiintaana ay yihiin, dee markaa dagaal iyadoon waxba loodhan dagaal baan idinku soo qaadaynaa ayaa lala dagaalamaya. Maraaxilu ljihaad wa adaabuhu, maraaxisha iyo marxaladaha iyo xaaladaha uu jihaadku maro. Addacwa wa aadaabuhu, iyo aadaabta uu leeyahay. Addacwatu awalan, marka hore dacwo iyo baaq ayaa ugu horreeya. Iclam, waxaad ogaataa anna qitaala almuslimiin, muslimiinta dagaalankooda ay gaalo la dagaalamayaan, wasiilatun, waa wasiilo iyo wax wax lagu gaadhayo, walaysa gaaya, yool ma ahaanin. Fa idaa taxaqaqa alhadafu almaqsuud, ujeeddadii iyo yoolkii hadduu xaqiiqoobo, biduuni qitaalin, dagaal la'aan, fadaalikaasi huwa almadluub, waa kii la rabay. Walaa yushracu alqitaalu xiinaidin, xilligaana dagaal lama jidaynin. Wa inama alhadafu, ujeeddadu waxa weeye nusuulu duqaati almutasallitiina, inay ka degaan duqaadda iyo xadgudubyayaasha tasalludka iyo markaa xoogga ku haysaa, inay can curuushi tuqyaanihim, xadgudubkooda carshiyadeeda iyo kuraastooda iyo sariirahooda inay ka degaan, waalkhuduuc lixukmi illaahi tacaala, una hoggaansamaan Ilaahay xukunkiisa, fii siyaasati shucuubihim, shucuubtooda maamulkeeda, iyo wa racayaahum, dadka markaa raciyadooda, wa tarki alxaqaa'iq diiniya, iyo in laga tago la daayo xaqaa'iqda diiniga, tantashiru, inay ku faafto, calaa sajiyatiha, dabeecaddeeda, fii afkaari naasi, dadka afkaartooda, cuquulihim ay ugu faafto. Waalwasiilatu aluulaa ilaa daalika, wasiiladda markaa ugu horraysa ee arrintaa loo raacayaana, innamaa hiya dacwa alqaa'ima, waa dacwadda ku taagan cala almantiq, yacni waxa caqligalka ah, walxiwaari iyo dooda, waistinhaad kawaamin alinsaaniya, iyo in la kiciyo insaaniyadda, yani wixii waxyaalaha qarsoon ee insaaniyadda iyo bini aadamnimada in la kiciyo, walinsaaf iyo in la garsooro, walxadari iyo digin min alcawaaqibi, cawaaqibta markaa looga digaya, fii nufuusihim, nafahooda. Fa idaa qataca almuslimuuna ashawط alkaafi, shawdka iyo wareegga markay jaraan ku filan, fii sabiili hadihi dacwa, bisharxi walbayaan, sharx iyo caddayn ay ku jaraan, wa raddi shubah, iyo shubooyinka celintooda, walkashfi, iyo caddaynta, can ilqawaamidi, waxyaalaha qarsoon, wa bayaani ilmacruufi, waxa wanaagsan caddayntiisa, walamri bihi, iyo kaa faridiisa, wa bayaani lmunkari, xumaanta caddaynteeda, wanahyi canhu, iyo diidmadeeda. Fain taxaqaqa alhadafu almatluub, hadafkiiyo ujeeddadii lahaa, bidaalika waxda, kaa kelidii hadday ku xasisho, fa tilka hiya annihaaya, taasi waa halkii ugu dambaysay, allatii yajibu cala almuslimiin, ee muslimiinta ay waajib waada, an yaqifuu cindaha, agteeda inay istaagaan, walaa yadmacuu bacdahaa minhum, dabadeedna aanay ka damcin gaaladii, biardin walaa maal, dhul iyo xoolatoona, walaa xukmin iyo walaa suldaan, awoodtoona. Wain lam yataxaqiq alhadafu almatluub, hadafkaa iyo ujeeddaan leeyahay hadday xaqiiqoobi weydo, bian quubilat iddacwa bilistinkaar, waa in dacwaddiiyo baaqi islaamiga diidmo lagala hor yimaado, walcanaadi, canaad iyo madaxadayg, wasadi iyo is-hortaag, walmanci iyo diidmo, xataa lam yakun, ilaa aanu ahaanin, min sabiilin, jid, liiblaaqihaa, in la gaadhsiiyo, dahmaa'i innaasi wa caamatahum, dadka wadartooda jid lagu gaadhsiiyaana aanay jirin. Fa inna cala almuslimiina xiinaidin, muslimiinta markaa waxaa saaran, an yutbicuu hadihi almarxala, marxaladdaa inay raaciyaan, bilmarxala athaaniya alatii taliiha, marxaladda labaad la xidhiidha, biamrin min alxaakim almuslim, iyadoo amar kale laga qaadanaya xaakimka muslimka ah, wa bishardi an ya'nasa alqudra, waana inuu dareemaa awood calaa daalika uu leeyahay. Wa hiya alqitaalu, marxaladaasi waa dagaalka, walmunaajaza, iyo jaridda arrintii markaa lagu soo afjarayo dagaal. Waxay leeyihiin culimmadu maraaxisha iyo marxaladaha iyo xaaladaha iyo tallaabooyinka jihaadku uu marayo aadaabta uu leeyahay.
Waxay leeyihiin waxa ugu horreeya jihaadka addacwa awalan, marka hore dadka in baaq iyo dacwad khayr loo fidiyo. Taa macnaheedu waxa weeye muslimiintu dagaalkan ay gaalada la dagaalamayaan waa wasiilo ay u raacayaanuun sidii kelmadda Ilaahay loo koryeeli lahaa, ee ma aha qaayo iyo yool mar walba markaas dee inay markaa raadiyaan ay ku taagnaadaana ma aha. Waa wasiilo hadaf lagu xaqiijinayo, laakiin hadafkii iyo qaayadii halkii ugu dambaysay ma aha. Haddaba hadafkii iyo yoolkii iyo qaayadii loo jeeday dagaal la'aan haddii la helo, taa macnaheedu waxa weeye wixii la rabay ayaa la helay, dagaal looma baahno markaa, oo dagaal markaa sharci noqon maayo. Hadafka iyo ujeeddada jihaadkan iyo dagaalkan laga leeyahayna waa nimankan duqaadda ah ee xadgudbayaasha ah ee mutasallitiinta ah ee markaa dee ummadihii haysa in carshiyada iyo kuraasa iyo sariiraha duqyaankooda waa in laga dejiyo, xukunka Ilaahayna la oggolaysiiyo, lagu xukmayo shucubta maamulkeeda iyo raacyadooda, iyo in xaqaa'iqda diiniga ah la daayo si ay iyadoo dabeecaddeedii wadato ay ugu faafto dadka afkaartooda iyo caqligooda. Macnaha waxaa la rabaa maamulkaa gaalada in meesha laga saaro, kadibna dadku ay xor u noqdaan inay diintii Ilaahay soo gaadho oo loo sharaxo, oo markaa kii raacayaana uu raaco, dee kii markaa halkiisa ku sii jirayaana uu ku sii jiro. Taa weeye ee qasab markaa dadka islaamnimada leeyahay ku gala oo yacni qof walaba qasab ku ashahaada ma aha. Wadiga arkayo maanta dee caalam alislaami waxay kala dirirayaan gaaladu meel kastoo ay joogaanba inay maamul madax bannaan oo islaamnimada ku qotobo inay yeeshaan ayay kala dirirayaan meel walba. Marka waxay diidayaan markaa inay islaamkii si xora u noolaado. Markaa tan ayagana waxaa loo diidayaa, yacni jihaadka loo jeedaya in dadka ciddaa dirqinaysa xaqa iyo diinta u diidan meesha in laga saaro oo siyaadada iyo maamulka iyo kelimada kadabaysa islaamku uu yeesho. Haddaba wasiilada arrintaa loo marayaana waxa weeye waa dacwadda ku taagan mandiqa iyo caqligalka iyo doodda iyo in la kiciyo kawaamid kawaamin alinsaaniya, macnaha waxyaalahan qarsoone bini aadamnimada. Kawaamin waa waxyaalaha qarsoon alinsaaniya, bini aadmiga waxaan yacni ku qarsoon dee dadnimadiisa iyo markaa qiimihiisa in la kiciyo. Waxaa ku dhisan insaaf iyo garsoor iyo digid looga digayo dee haddii ay markaa dee xaqaa diidaan markaa cawaaqibta nafooda ku yeelan doono. Muslimiintu haddaba markay shawdka iyo wareegga ku filan ay jaraan ee jidka dacwaddaasi ay caddeeyaan ee ay sharxaan ee ay shubhooyinkii meesha ka saaraan ee wixii qarsoonaa ay caddeeyaan ee wanaagga dadka ay u caddeeyaan ay u amraan ay xumaanta u caddeeyaan ay dadka u diidaan, haddii markaa dee gaaladii ay sidaa yeesho, waa nihaayadiiyo waa shaygii la doonayey, waa nihaayadiiyo kama dambaystii loo socday. Muslimiintana waxaa waajibka markaa halkaa inay istaagaan oo aanay markaa intaa dabadeed dhulna ay qabsadaanna aanay ku soconnin, xoolana markaa aanay ku soconnin, xugun iyo markaas iyo awood iyo baawarna aanay ku soconnin. Haddii hadafkaasi haddaba xaqiiqoobi waayo oo dacwaddii lagala hor yimaado diidmo, oo lagala hor yimaado canaad, oo sadi iyo mancii sortaag iyo diidmo lagala hor yimaado, oo jid lagu gaadhsiiyo dahmaa'i nnaasi wa caamatahum, yacni dahmaa iyo caama waataynu waa dadka wadartiisa iyo dadka markaa dee sawaadkooda si lagu gaadhsiiyo ayaa markaa la waayey. Muslimiinta markaa waxaa waajib ku noqonaysaa inay marxaladda labaad ee la xidhiidha ay raaciyaanoo ah qitaalkii iyo munaajasa. Alqitaal waalmunaajasa, waa jaridii markaa arrinta in lala dayro oo markaa lasoo afjaro ayaa ku xigtaa. Arrintaana cidda amraysaa waa xaakimka muslimka ah, isagana waxaa shardi u ah inuu dee dareemo inay awood u leeyihiin muslimiintu arrintaa inay soo afjaraan, waa inay awood u leeyihiin. Maaha afraad iyo kooxo waxa go'aanka arrintaa ka gaadhayaa, waa xaakimka muslimiinta iyo amiirka muslimiintu ay leeyihiin.
Isaguna miidaamo maahe, waa inuu qiimeeyaa oo arrintaasi arrinay markaa dee awood u leeyihin inay fulin karayaan inay tahay. Aljizyatu haaniyan, mar labaad waa jizyadii. Qulnaa waxaan ina alkhadwa athaaniya, tallaabada labaad, allatii taasoo teli marxalata dacwa ila Allaahi, la xidhiidha marxaladda baaqa ilallaahi, ilahay xaggiisa loogu baaqayo, bilxikmati waalmawcidati alxasana, xikmo iyo mawcido wanaagsan, hiya alqitaalu waalmunaajaza, waa dagaalka iyo soo afjaridda. Hayra annahu idaa amkana, hadday suurto gasho, tafaadi alqitaal waalmunaajaza, in laga maarmo, laga furto dagaalka iyo munaajasada, soo afjaridda, biwasiilati wusta, wasiilo dhexe, bayna alcanaadi cala adalaal, oo u dhaxaysa canaadkiiyo kumadaxadayga baadida, bacda wuduuxi aladilati, intay adiladii caddaatay calaa budlaani tusinaysay, iyo wa bayna adukhuuli fi lislaami, islaamka in loo gala tadayunan bi, isagoo diin laga dhiganayo. Wasiiladaa haddii la helayo, yacni waa la yeelayaa. Wa hadihi alwasiilatu lwustaa hiya dukhuulu, waa gelid, fii xukmi dawla alislaamiya, dowladda islaamiga xukunkeeda inay hoos galaan, walinsijaam, iyo inay markaa waafaqaan oo ay la falgalaan, ay la qabsaan, maca axkaami alislaami tashriiciya, axkaamta islaamiga ah ee tashriiciga, almutacalliqa binidaam alijtimaaci, ee nidaamka bulshada la xidhiidha. Wajaba almasiiru ilayha. Marka khayru annahu idaa amkana waa jawaabteedii. Wajaba almasiiru ilayhaa, waxa waajiba in loo kaco xaggeeda, wa iqaamatu silmin baynahu wa bayna almuslimiin, silmi iyo nabadgelyaan laga dhaxaysiiyo ayaga iyo muslimiinta, calaa asaasihaa, iyadoo wasiiladaa dhexe asaas looga dhigayo. Calaa an yakhdaca almucaaduuna, laakiin waa inay u khuduucaan oo ay oggolaadaan kuwii islaamka colaadinayay, lidariibatin, cashuur, tudfacu ilaa imaamilmuslimiina loo dhiibayo, tunsalu, taasoo la dejinayo, mansilata sakaat, sakada meesheedii, allatii taasoo yadfacuha almuslimuuna ilayhi ay u dhiibayeen, tusama aljizya, oo jizya la yidhaahdo. Wadalika binaa'an, waa iyadoo lagu dhisay, calaa shuruudin mucayana sanadkuruhaa bacda qaliilin, in yar kadib aan sheegi doono in shaa Allahu tacala, ilaahay hadduu doono. Waxaynu soo marnay haddii dacwaddaasi lays hortaago oo dadkii si xora inay u gaadho ay socon weydo, tallaabadii labaad ee dagaalka iyo markaasoo afjariddiisa ayaa loo gudbayaa. Waxay leeyihiin culimmadu, laakiin waxaa jira tallaabo labaad oo dagaal iyo soo afjarid lagaga furan karo, tafaadi waa yacni lagaga maarmi karo, lagaga maarmi karo dagaal iyo soo afjarid. In markaa tafaadi iyo markaa yacni kufurasho iyo markaa kaga maaran la sameeyo, hadday suurtagal tahay wasiilo dhexe oo u dhaxaysa canaadkaa dee baadilnimada iyo xaqdarrada caddaatay baadilnimadiisu ay ku sii taagan yihiin iyo islaamka inay galaan oy diin ahaan markaa u soo galaan, wasiilo u dhaxaysa haddii la helo, wasiiladaas u dhaxaysa oo ah inay soo galaan xukunka dowladda islaamiga, insijaam iyo laqabsi na ay la sameeyaan axkaamta islaamiga ee tashriiciga ah ee la xidhiidha nidaamkan ijtimaaciga ah, wajaba almasiiru ilayha, wasiiladaa in xaggeeda loo kaca waa mid waajiba. Silmi iyo markaa nabadgelyana ayaga muslimiinta wasiiladaa iyadoo la raacayo asaaskeeda lagu dhex dhigo, lagu taago. Maxaanay tahay inay kuwan mucaadiinta islaamka colaadinayaa inay u hoggaansamaan in dariibo iyo cashuur laga qaado oo imaamka muslimiinta loo dhiibayo, taasoo ka dhigan sakadii laga qaadayey muslimiinta ee imaamka loo dhiibayey. Tanna waxaa la odhanayaa iyaga jizya, taasina zakay ahayd. Taa muslimiinta laga qaadayay waa zaka, tan iyaga laga qaadayay waa jizya. Waxaanay leedahay shuruud mucayana oo waxay ka hadli doonaan baab ama qeyb gaara ayaynu ka hadli doonaan. Alqitaalu thaaniya haalisan, ka saddexaadna waa dagaalka. Fa in rafada alkufaaru, hadday gaaladu diidaan, bacda ijraa'i kulli maa sabaq, waxaa inoo soo horumaray oo dhan yacnii socodsiinteeda dabadeed, addukhuula fi lislaami, islaamka geliddiisii hadday diidaan, wa rafadu lindiwaa'a, Inay hoos tagaanna ay didaan taxta suldaanihi, awooddiisa hoosteeda, qaanuunan wa nidaaman, qaanuun ahaan iyo nidaam ahaan. Kaanat almarxalatu athaalitha, marxaladii saddexaad, wahiya alqitaalu, dagaalkaabaa imanaysa. Wadalika waa lisariixi qowli illahi tabaaraka wa tacaala, ilaahay hadalkiisii ayaa sidaa ku cad. Ilaahay leeyahy: qaatilu aladiina, kuwii la dagaalama, laa yu'minuuna billaahi, ilaahay aan rumaynaynin, walaa bilyowmi alaakhiri, maalinta yowm alaakhirka aan rumaynaynin, walaa yuxarimuuna, aan xaaraan ka dhigaynin, maa xarama allahu rasuuluhu, aliya rasuulkiisa waxay xaaraan ka dhigeen, walaa yadiinuuna, diin aan ka dhiganaynin, diin alxaq, diinta xaqana aan diin ka dhiganaynin, oo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba, kitaabka la siiyey la dirira, xataa yucdu ljizyata, intay jizyadiiyo gibirka ka bixinayaan, can yadin, gacan intay ka dhiibayaan, walxal hum saaqiruuna, iyagoo dullaysan. Iyo waliqowli Ribciy bni Caamir liqaa'id iljeysh alfarisi, ciidankii farisiyiinta hogaamiyahoodii wuxuu ku yidhi: ina mima sanahu lanaa rasul lahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahay wuxuu noo jiday waxaa ka mid a anlaa numhila alacdaa'a, inaanaan cadowga u kaadinin, akara min halaatin, saddex wax ka badan. Fandur fii amrika, yacni 3 maalmood wax ka badan inaanu kaadinin. Fandur fii amrika, arrinkaaga eeg. Wakhtar waaxidatan, mid dooro, min halaatin bacda alajal, muddadaa kadib saddex arrimood mid dooro: alislaam, inaad islaamto, wanadacuka wa ardak, haddaad islaamto adiga dhulkaagaba waanu ku dayn, aw iljazaa ay iljizya, ama inaad jizya iyo gibir bixiso, wanaqbalu wanakufu canka, waan kaa aqbalaynaa jizyada, waanan kaa joogsanaynaa dagaalkii, wain ixtajta ilaynaa nasarnaaka, weliba mar haddaan jizye kaa qaadayno hiil haddaad nooga baahatana waa kuu hiilinaynaa, aw ilmunaabada ay alqitaal, ama isku tuurid iyo dagaal inaynu marno fi lyowm araabic, maalinta afraad inaynu dagaal isku qaadno. Waxay leeyihiin culimmadu marxaladda saddexaad waxa weeye alqitaal. Hadday gaaladu diidaan waxa aan soo marnay oo dhan markii la mariyey, hadday diidaan islaamkii inay soo galaan, jisyadiina ay diidaanoo macnaheedu alindiwaa, indiwaa waxa weeyaan inay ku ururaan oo ay hoos galaan awoodda islaamku leeyahay qaanuun ahaan iyo nidaam ahaan, iyagoon islaam ahayn inay haddana islaamkii hoos galaan oo taladii islaamka oggolaadaan, waa nidaamka jizyada. Ee marxaladdii saddexaad baa imanaysa oo in lala dagaalamaa. Taasina waxa weeye dee hadalka cad ee Ilaahay uu fii suurati Tawba uu ku yidhi: waxaa la dirirtaan baa Ilaahay yidhi kuwaan Allah rumaysnayn, maalinta yowmal aakhirkana aan rumaysnayn, waxa alliya rasuulkiisu xaaraanta ka dhigeenna aan xaaraan marka ka dhigaynin, diinta xaqana aan diin ka dhiganaynin, oo aya ah kuwii ahlu kitaabka ee yuhuud iyo nasaare ah, la dirida xataa yucdu ljizyata can yadin, ilaa ay jizyada iyo gibirka ay ka dhiibayaan gacan. Can yadin maxaa looga jeedaa? Macnaa iyagoo hoggaansan. Ama can yadin waxaa looga jeedaa mid weliba uu keenayo isaga oo aan cid soo wakiilan, isagaa laga rabaa qof walba inuu keeno. Minhaajkana waataynu ku soo maraynay, yacni sidii oo tuukhadu biihaana wuu odhanaya markaasee laadka iyo feerhka iyo la isugu darayay, ee Imaam Nawawina tilmaamaya markaa inay baatilo tahay, iyagoo dullaysan weliba, wahum saakhiruun. Dullinimo ka weynina ummadda in lagu xukumo waxaanay aaminsanayn wax ka weynoo jira ma jiro. Saxaabiga Ribci bnu Caamir ayaa isaguna waxa uu tilmaamayey ciidankii farisiyiinta ninkii watay baa wuxuu ku yidhi: Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calay wasalam wuxuu noo jideeyey gaalada markaan iska hor nimaadno 3 cisho wax ka badan waqti ilaanaan siinin. Arrinkaagana eegoo saddexdaa cisho kadib saddex arrimood baa ku hor yaalla mid dooro: inaad islaamto. Markaad islaamto nin nala mida baa tahay oo adiga iyo dhulkaagaba waa ku daynaynaayo, dee adna muslimaan soo dhulkaa dhul islaam buu noqonaya. Inaad jizye iska bixiso, jizyadaas iyo gibirkaasina maxay keenaysaa? Inaan kaa aqballo, aanuna yacni dagaalkii kaa joojinno, Haddii xataa cid kale ay kugu soo xadgudubto oo aada nasriya gargaar nooga baahatay inaan kuu hiilinno. Sidaasay cadaaladda islaamku ahayd. Mar waxaa jirtay yacni gobollada islaamka inta jizye gaalo laga qaaday, dabeetana laga xoog batay dadkii muslimiinta ahaa, markay arkeen meeshan inaanay sii haysan karaynin, qayb Shaam ka midaba ahayd ka baxayaan, inay nimankii gaaladaha lacagtoodii u celiyeen oo yidhahdeen jizyadii aan idinka qaadnay mar haddaan baxayno naan idin difaaci karaynin, xoolihiinni waa taa. Yacni dadka muslimiintii sidaasaanay markaa gaal iyo islaam midnaba aanay u khiyaamaynaynin. Halka maanta in badanoo muslimiinta ka mida ay qabaan yacni dee gaalada in la khiyaameeyo, bal islaamkii baaba dee la khiyaamaynaya. Haddaad labadaaba diidaan waa almunaabada, dee waa dagaal. Maalinta afraad dagaal ba inoo dhexeeya. Saddexdaa mid soo kala dooro ayuu markaas yidhi. Markaa sidaas iyo maraaxishaas ayaa markaa dagaalkii uu marayaa. Dariska qaybtiisa hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.